إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Casharka mayninka bilowday aayadda sideedaad oo Suuratulxashri ina ka mid ah. Aayaddu suuraddu way bahnayn ka hadalayn nimankii Banu Nadiir leeraay oo Madiino wal ka degaayeen, dagaalkii oo la galaayay oo magaalada Madiiniya oo ka qaxaayeen oo hantidii tiyo ina maaragtay lala wareegay, muslimiinta la wareegayeen. Dagaal saasan iyadoon dhina nimankii la harbeeniya xoolagay Ilaahay maaragtay xoolagay shadad ha ku wareeji. Marka nabiga Ilaahay reer Ansaare an weeri meeray nimankan muhaajiriinta ee martada siin ee idoogin degan siin kor saaran ya wali xoolaha inta la ka helay nimankaasi inay ku wareejiyo fadee wari oo sii isinna culayska siinka fududaada. Markaasa malaaqadii oo meeren lama Sacda leeraaye, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada wa leeraaye, meeray nabiyo, nimankaas reer muhaajir ee laysi waana sahdiyo indegnying la idoogan indegnaadeen wa. Lan reer ansaare wal malka siyaw waana sahdi guryaalkan inka jaraan iila inka jareen walaanayo laysi way unu raalle keewa. Marka nabag Ilaahay erawreed: "Allaahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa'i alansaar," eri. Ansaar i weli firsho ee Ilaahu una hariisa eri. Bes nimankii muhaajiriintaha iyo xoolagay laka wareeji saddex qof oo reer ansaar ee oo faqiir haayan, dabcolan shidaan oo kale haayan, sideedii qof Bani Nadiir hoolagay jowal laka sii. Reer muhaajirniyona maylare ehan isamado hoolan hoob la wareegdan hay walaanyo way unfudusaa lere idoon isin deg intin iyo hooli heleena adduunyo weydiisidaa lere. Waayahay, marka qaabkii marka walalan qeybiyey aayadiya shalaya marka ha qaadani: maa afaa Allaahu calaa rasuulihi min ahli lqura. Wali Ilaahay ha nagay rasuuljay korjiha ka nagay oo degmooyinka gaalada hejo Ilaahay ha ka nagay xoole eh. Falilaahi warasuul, Ilaahay iyo rasuuljii horta qeybto waay. Walidil qurbaa, qaraabati nabiyi min Bani Haashim wa Bani Lmutalib, naba qaraabadiis dadkaa yoona zeke ma qaadaayana yoona qeybtoo la siiyo. Walyataama, awlaado ogoontee, adfaalu lmuslimiin aladiina halakat aabaa'uhum wahum fuqaraa. Unuga awshee dhamadii lema awshee dhamadii waana dan yar saasa wala kasiya may awji hooba xoolo faylan dhaafi ma taajir bua manaa yaraan shireedii walma dhibaasoo dalankan xoolo baliya, laakiin awshoo dhamadii waana dan yaryan waay. Walmasaakiini dawil xaajati min almuslimiin, dadka muslimiinta oo dan yarkee. Wabni sabiil almunqadici fii safarihi, lanka musaafurkee hoo safarjay iina ka shalgohay sahayte ka shalgod, lankaas musaafurkeena wal siya wa. Yacni 5 meelood oo kale hoolagay nagade. Marka Ilaahay maaray maysaas halanka qeebiyo una siin arnay, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, dadka oo tanaadinta isin siin ka mid eh ile ay isku wareejina. Jaahiligasaas hada jara haniimo hoob leer lanka madaxda ay saraakiil yoo la shishal qaadaayan wa. Taas ay naganay daraadiya. Wamaa aataakum arasuul sala allahu calayhi wasalama min alfay'i wagayrihi, fee iyo walkalaba wali suubana siinsiyo, fakhuduuhu qaadada wa. Sidee wali dowladda karto haan hebelgeeg walkin weeri, bangiga lakin weeri haan qaado la kari ma warsano xoolagay dowladdu wal qaadeele jaabka leela hagalade. Wamaa nahaakum canhu fantahu, wali nabaga Ilaahay siin ku reeba ma aha ka herawa. Bani Nadiir oo kale wali lakaali muhaajiriinay lasiya lere, reer Ansaar raallahaada lere, raallahaada le bes fantahu. Wattaqu llaha ina Allaha shadiidu lciqaab. Ilaahay ku obsada may weeli, Ilaahay hoob la ku obsado waay ciqaabtiis iyada aan dorontaa dahee isjar waay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin icjabuu la yaabo waay dadow mu'miniinta ee lilfuqaraa, dadkii fuqarada haayeen dan yar ka haayeen oo almuhaajiriina wadan oo ka hijrooden yoogo faqiir eh ha qaxen hataa lankii hoolo lahay hoolagiiji hoob ha katabay dan yar le way geega dhulka yaala. Aladiina muhaajiriintii ukhrijuu min diyaarihim, idooshoo laha kabiyey gaalada ha cadaadiday saasa ku baheen.
Wa amwaalihim xoolagiisho way adduunyadii tiyo ha ka baxeen, mayna hanbahen way yabtaguuna fadlan min Allah, Ilaahay fadli iyo raadiyohaya iyo wa ridwaanan, Ilaahay riladiisi waay. Bal muhaajiriinta geeka hankan ee hijridiyo tankiila etaa Faransiis iyo Talyaani ardiyo Ilaahay riladiis walanka baxay waayahay. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, weliba feeri wayansuruuna Allaha wa rasuulahu. Mayan hijroodeen muhaajiriintaas Allah iyo rasuuljay diinti inin gargaaran saasahan baahen wa. Ilaahay maray ulaa'ika hum asaadiquuna fii iimaanihim, dadkii iimaanjo dhabta ee dadka yoo ewa adduunyaadii tiyood howlagiisho hanti ha ku baxeen yaa Ilaahay daraadisii diinti in gargaarowjo han baxeen dadka yoo ewa dadka iimaanjo dhabta ewa. Idan marka ma ogaadase wala badanoo hijrida ee geeka dhiyohay oo wadanka laka qabahay gabdhoole iyo wiilalba la roorohay hijridii diinti inin hayna hijro dhuumo taas akal way. Icjabuu liyaaba lilfuqaraa'i dadka danyarka ee almuhaajiriina oo ha hijroodeen oo ha qaxen alladiina muhaajiriintii oo ukhrijuu min diyaarihim idooshoo laha ka saaray laha cadaadii macnaha diinta maka dhagamaas daraadii ee waha la baxen iyo wa amwaalihim xoolajo ina laha ka saaray yabtaquuna xaali ii raadiyaayangna hanbahen fadlan fadlo oo min Allah Ilaahay hejey fadlahaada yooga raadiyaayan iina habaheen waay. Yani hunguri Ilaahay ahaaye erin habaheen waako wa ridwaanan Ilaahay riladiis lanka Ilaahay daraadis in hijrooda Ilaahay raallama kanagdaha Ilaahu riladaa nasiya hanbahen. Wayansuruuna Allaha warasuulahu alla diinjay iyo rasuuljay in gargaaruhayaan bes gamuuntiyo haysadaan waako. Ulaa'ika hum asaadiquuna fii iimaanihim dadka iimaanjo dhabta ee haan yo Abubakar say Cumar say ragaasu. Waladiina dadkii oo tabawa-uu deegaamaysideenoo deegaanka weeldhadeenoo addaara daara alhijra daarta lahanqaxibtee Madiino waay almadiina dadkii degeen waliimaana wa akhlasuu saafo kuweelanoo aliimaana iimaanka saafo kuweelanoo ama wa alifuuhi iimaankaba baradeenoo wahum alansaara min qablihi muhaajiriinta horteo bisanatayni lang leeraay kheer badanaay muhaajiriinta kamid ahaay Muscab ibnu Cumeer leeraay Alqurashi Almaki iyo nabaga Ilaahay indiri Maka ee Madiine nabagaba insaana diintiyeedo kafaaftay lama sinaba diinta baradeen waliimaana min qablihim laybi lansaadi reer Ansaar muslimiin yoo kuwa langlang manaa dhifdhife maahana si in badanyin diinti yooga qaadeen. Marka dadka yoo ee Madiine degnaayeenoo iimaankana khallaseenoo muhaajiriin hortiyooba iimaanjo nadiifaay yuxibuuna may jeeliyina gacmo furun haka dhawaayayaana man haajara ilayhim dadkun yoo han hijroodee wadanjo kooy mu'miniintan ha hijroodeen jeeliyin laki gacmo furun haka dhawaayaan. Walaa yajiduuna mehlaayaan reer Ansaar fii suduurihim laabtiyo fiije xaajatan xasadan wa xaasidnimo oo mimaa uutu muhaajiriin walalasi mimaa aata nabiyu sala allahu calayhi wasalam almuhaajiriin min amwaali Bani Nadiir almukhtasati bihi wa xoolon Banu Nadiir laka helay ay lasii ernay muhaajiriin reer Ansaar xumaata maka qabaan may dadku martilaynin haayan wali la helay seele yoolay lansiya maya maya weli ma ereg malaaqadiyo nabiyo wali xoole ee Banu Nadiir laka helay walaanyogayna muhaajiriin si kowdhe haddana idoogana si nin kor saaran le waana nin kor saarnaada. Bal fiiri iimaan heerkaas ay hela kor. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim nafyaaljo korsho waa an doorayan wali idda reer Ansaar linka baahanye muhaajiriinta dabjoo laka shide awlaadu wala hunduriisiye yoga ooyanga la hunduriisiye waa ku fiiri walow kaana bihim khasaasa gaaje aba ku sugnaatay Ansaar laki xaaja khasaasa ay xaaja ilaa maa yu'thiruuna bi walaa yo andoorayan yooba han baahanaadeen. Weli lama qof habari harti la sheegay reer Ansaareen lan walaale marte walay hunguri ceshanka tala galan yoosiyan markii lankii hooradii walay aamow galay ay walle hareebnay darajaan dhati hoori hadhikida hoori lahag ebir hoori ebir walgalade afka la alaaliye awday marka maysde dadkun yooba ashadii haysidaana walaajii maruubsidii maay dhadhowday waayahay. Walow kaana bihim khasaasa haba gaajo ku sugnaatee dadka an dooreen lakin radia allaahu canhum waraduu. Waman yuuqa lanki la badbaadiyo reed shuxa nafsihi naftis bakhiilnimadiya lanki walaan xoolo jeelanta waa wal imtixaan awa. Marka xoolo jeelantaas xirsaha cala almaali shuxaga wayba nafto xoolo eedanka dadaalo lanka Ilaahay ka badbaadi bakhiilnimadaas fa ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni lankaasa may ah lan liibani kaasa leerewo ya fa ulaa'ika hum almuflixuun waa lanka liibani lanka Ilaahay bakhiilnimo Aymiya way rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ere laa yajtamicu shuxu waaliimaan fii qalbi cabdin abada. Addoon addoomanka Ilaahay ka mid ah quluubtiis miskala nagaadayaan bakhiilnimo iyo muslugnimo how malan qab. Bakhiil hoobaad aragta caduwullaahi way muslung ma ekaas. Aw sheekh hebelbuguro kitaabada ba akhriyo war bakhiila dhamaatay maba ku kulmaayaan mu'minga aha bakhiilna aha waa maya how malan qab. Waayahay waladiina dadkii oo tabawa-uu deegaamaysideenoo degin jobahaayay addaara dadki meelilanka kooyi macnaha daar almadiina waliimaana wa akhlasuu aliimaana iimaankana saafa kuweeleen min qablihim muhaajiriinka horba muslum nagadeen yuxibuuna ma jeeliyin man haajara ilayhim dadkiyo han hijrooday han marti martadiyo jeeliyin walaa yajiduuna ma helaayan xaajatan xasadan waay se dadkunlayla kasii oo kale fii suduurihim ansaar laabti oo maka helaayan mimaa uutuu muhaajiriin walalase xumaato maka gabayan bal wayu'thiruuna calaa anfusihim nafyaaljo korshooba anka doorayan walow kaana bihim khasaasa yow haaba an baahnaadeen wala idiyo laka aama fadi oo ku muhaajiriinta lase yoo qadaayan wayaab haddii ilaa alaana maylaray Madiine hooba seeta dadka reer Madiina walka dareema dabeecadaas oo sagaawnimadaas ilaa hadda walka dareema. Waman yuuqa lanka la badbaadiyo shuxa nafsihi naftis bakhiilnimadii Ilaahay ka badbaadiyey oo lanka bakhiil innagan waada sifadaas lamba dareer ma helaayo fa ulaa'ika hum lmuflixuun han yo ahaani liiba nin herjinaad wa. Waladiina dadkii jaa-uu koyno min bacdihim bacda almuhaajiriina walansaar muhaajiriin iyo ansaar ka bacdi ilaa yowmi alqiyaama wa ilaa hadda ilaa buunka laka afoof lankii muslung e kooy muslung faylee usuna maylaka fade waa ku fiiri yaquuluuna may eraayana mu'miniinta rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow ikfir lana ilaahu hortuuna nin dembi dhaaf waliikhwaaninaa walaanyogaynoo nin dembi dhaaf aladiina walaanyogay sabaquuna noo dhageeno biliimaani iimaanka noo ka hormareen ilaahu dembijo dhaafa layiin wa. Marka sabaquuna biliimaan muhaajiriin iyo ansaarle inkuweelo hadda haddaada roogda intiibada koo horeey ka bilaaw awka iyo abooga ka bilaaw ilaa Nabi Maxamed muhaajiriin iyo ansaar lakasado muslum aada koo horeyta ilaahu dembijo dhaaf dheh. Ma ilaahay eroysa walla kuwaysanya haan ku koobtoy sidiyeeba do'da saasa laka fadeewa dadku hadda aragtay oo reewnku in badan yahan abooday hebelay hin yan hanose ina aboy mayka baas ilaahu wali anoo horey muslum ee dhebad. Aayadda fiiri aladiina sabaquuna biliimaan inba muslum ee una noo horeyta ilaa Nabi Maxamed lakaseed ilaahu dembijo dhaaf. Ma Ilaahay may waaysan may ka noogsan Ilaahay dadkaas dhan walaan waayay maya caamku weelada bakaartateyda malaha ku furahayo. Walaa tajcal ilaahu un weelo fii quluubinaa laabyaalkayna gillan xiqdi uurhuma liladiina aamanuu dadkii alle inaba rumey ilaahu lan muslum e kii hadiniili rooga kii noo horeeyey xumaatadiisii ilaahu horaadkaynan geliiday waay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow innaka ad rabbiyow ra'uufun alla turow badanoo raxiiman waana naxrisow badanga etaa ee lan muslum e xiqdijii ama oloolo xumadiisii ilaahu laabtaynan weelayo. Waladiina dadki jaa-u koyno min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaaliyo kooyan yaquuluuna way eraayana ini xaasidan haana daliil jawaay muslimiintii koriyanga Ilaahay intuugan xaasid ma ewa. Yaquuluuna way eraayana rabbanaa yaa rabbanaa rabbayna ikfir lana ilaahow nin demba dhaaf waliikhwaaninaa walaanya waynon in demba dhaaf aladiina walaanyaway sabaquunaa biliimaan alla rumeeyow ku noo ku horeeyen waay waqtiga kayna laka bilaw ilaa nabaga intay muslum ee noo hormartay waay muhaajiriin iyo ansaarna kowka iyin. Walaa tajcal fii quluubina ilaahu laabyaalkaynan weeloy qilan xiqdan waay uurxuma liladiina aamanuu dadkii alle inaba rumeeyan uurhumadiyo ilaahu quluubtay la muslim haddii ololada un hunto kiin dhammaatay haddii dembi la dhaafo waa dembiga mal dhaafo maadaama galbagaaba xumaato ka jirta. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow innaka ad rabbiyow ra'uufun alla turow badanoo raxiiman waana naxrisow badanga etaa ee xiqdan weeloy quluubtayn. Waayahay marka mayba haddana nagatay suuradda ayaamihii oo nimanka Bani Nadiir ee lakahaay go-doominta ama xisaarka lakahaay la kor fadhiyay iyo munaafiqiintiyo ma indareertay muraasalaad wara inis gudbiyaaya munaafiqiinta ma eraayan war hoy hanis dhiibteen hoo dagaal lasinka bilaawno garabkingana hoo isin magaalada ka guuraa lasin siin la guurana waana arintiina beentowti Taasa laka hadalaya fiiri. Alam tara nabiyow ada ma la yaabto la yaabo ila aladiina haani oo naafaquu uurka gaalooween oloolada gaala ka nagdeen munaafiqiin nagdeen yaquuluuna eraayano liikhwaanihim walaanyoosho walaanyohaneew aladiina walaanyowi kafaruu gaalo munaafiq walaaljey gaal wa aladiina kafaruu oo min ahli lkitaabi Banu Nadiir ah iina in eraayan lay ma la yaabto may ereengu ma aha waato fiiri lain ukhrijtu min almadiina magaalada Madiina haddii la siinkubiyo ka baha lasan era lanakhrujanna macakum miciginga bahaana maba siinka hiraanakiya walaa nutiicu ma adeecno fiikum fii khudlaanikum isin siin garabinaayowkin axadan abadan welije qofna ma ku ogolaan laa Muxamed walaa kayruhu laguna ku ogolaa dadkuwa la garabinaayo la dulaayo wa laguna ku ogolaadana malakiya saasa warqad hoose indiraindad hoose hoose wa. Wain quutiltum haddii lasiin la dagaalam qaatalakum Muxamadun wa asxaabuhu Muxamed iyo asxaabtiis haddii siin la harbiyow nagdaan lanansurannakum siin gargaara garabkingaha surumaanakiya been badana duurka lee jeeyo haya waa go fiiri wallaahu ilaahey yashhadu may markaati kiyaa inahum lakaadibuun munaafiqiintaas ini been lowyaalayin garabkinga ana been lehan sharle en farjiyo haya waato fiiri lain ukhrijuu yahuuddaas haddii libiya waa welbiya ogda markii dam laa yakhrujuuna macahum ma la bahayo ma inraawayn Cabdullahi ibnu Ubey kooxdiis lanrahi male taftiyona magadiin walain quutiluu haddii lala dagaalama laaya dagaalkii ba'an dhiinee laa yansuruunahum man gargaare how malanqaba ho iska dayaangna wala in nasaruuhum haddiiyo in gargaaraan eraan hee layuwallunna jeediyaan wa yahuud imcal munaafiqiintii oo iska jaraan al adbaara duburyaalka dhabar irita sheebiyaayan macnaha dhabarka ha jeediyaayan wa summa laa yunsaruuna dibdambana malan gargaara wa ho haska dayan gaashanjo haqaadano yahuud ha baal surmaan eranga yo i yahuudiyo wal isla haagay gargaar dambana yoona fadaax waayo wala iska qariyaayan bankaha ka dhiyaayan. Marka munaafiq walaaga sal aree waay gaalada la hariira warbixinga siye sa'ena ana garabkinga aha antib la haystika aha tabara ii haytima ana isin garabkinga aha waka walba sir eh yaan gufay hooba sir hel waad laakiin dowlo islaami ee adag hooba jartay sirka helooba adaga waayahay. Alam tara nabiyow ada mel la yaabto la yaabo ila aladiina haani oo naafaqu munaafiqooween wa uurka gaali nagade yaquuluuna way eraana liikhwaanihim walaanyosho ma in layiina aladiina walaanyogi oo kafaruu gaalooweeno min ahli lkitaab yahuudda iina kamid ah waa nimankii Banu Nadiir lera wahum Banu Nadiir maragaaso liikhwaanihim fi lkufri waay gaalnimada walaalka leeyiin ale munaafiq gaal waay ya ma in layiina lain ukhrijtu min almadiina magaalada Madiina haddii la siinka saarow nagataan maaha lanakhrujanna macakum masiinkiraano ara isinka tabteen may karoogaan hoo isin inta lasiinka saarwa wallahi isin la bahaan unuun been waay. Walaa nutiicu fiikum fii khudlaanikum isin siin dulaayowkin iyo garabinaayowkin axadan qof maku ogolaadan Maxamed iyo keyrji laguna ku ogolaadaan male nimankana la dhibee wa abadan welije laguna ku ogolaadaan male waay dhuli irmadila nasiyaan beentiyo wa. Wain quutiltum haddii lasiin la dagaalama lanansurannakum siin gargaarnakiya garabkingaha surumaan haa iyadoo una filaartininka dhena isin filaarmasinka dhiyaasuwa. Ilaahay mari marka wallaahu ilaahay macbuuda yashhadu may markaatikiyaa inahum munaafiqiintaasay lakaadibuuna iniyo been sheegu hayaan been iqurun iniyo deediyu hayaan. Lain ukhrijuu haddii Madiine laka saara Banu Nadiir laa yakhrujuuna macahum ma la bahayaan beentiyo wa. Walain quutiluu haddii lala dagaalama laa yansuruunahum miin gargaarayaan how malanqaba. Walain nasaruuhum haddiiyo in gargaaran eraano gargaarjo haska dayaan jaa'uu linasrihim inkooyaan layawallunna aladbaara iritasheebiyaayan wa yo ima alyahuudiyoba isla jabaayan reed suma laa yunsaruuna malan gargaaraw alyahuudi walmunaafiquun wa. May weeli ilaahay maray la antum isin mu'miniinta eh ya ashaddu darun rahbatan khawfan obsada fii suduurihim laabtiyo fiijo obsada haati min Allaahi ilaahay obsada yoo ku obsadaayeen tan isin siin ku obsadaayeen darun wa. May ka sababe daalika bisababi annahum munaafiqiinta qowmun laa yafqahuuna walwal fahma maylik isku dareeran maahane sida duunyadun oo kale dameer oo kale walma fahmaayaan.
Ilaahay macbuud ee obsadii la obsada itan biniaadanka, tan biniaadanka quluubtiyo kuyin waaye. Cadaabka Ilaahay aakharo yaa lala ogda hadda dad hor yaalo. Isin muslimiinteena haddaba waran ba la kor surintiin, uroofaytiin baan haysataan ku gooryaana ballatiin saasasin ku obsadan walaayin fowgal miisu tan Ilaahayna mu'akhar waay. La antum isinga ashaddu doranaan badan rahbatan khawfan obsada fii suduurihim laabtiyo min Allaahi, min khawfi min Allaahi waay. Obsadiyo Ilaahay ku obsadaayan itan isin siin ku obsadaayan tan isin siin ku obsadaayanga daran waay. Ya mayna ka sababe bini aadam lay Ilaahay ka daron adan ku obsata sababta ma ad waato fiiri. Daalika obsadaayo bini aadamka ku obsadaayan walaya zaa'id la nagati bisababi annahum munaafiqiinta qowmun dadwayo oo laa yafqahuuna diinka Ilaahay walba anka kasaanuwa. Laa yuqaatiluunakum yahuudda masiin la dagaalamaayaan jamiican xaaliyo ku ahaani madaysin. Yahuud oo afko e muslimiinta ma la harbiyaayan sidiyeeba ilaa fii quran degmooyin fiijo maahane, degmooyinkaasoo muxasanatin oona la ilaaliyay oo dhufees adag liin weele ama oo min waraa'i judurin derbiyaalo reedyo maahane. Ba'suhum yahuudda xarbijo oo beynahum dhatiyo haade lama qabil iyo eh hooba iska dhiyaan xarbigayo xarbiyaayaan shadiidun eeda an dorontuwa. Lama qabil oo yoo eh hooba iska dhiyaan eeda an dagaalamaaya, laakiin lan koronka koy hanuuma isku reebo kuran wa talow reer araadun ama da'da fiiri lama qabil hadda araadun e fiiri hoo iska dhiyaan soo inis baabi'iyaayan mashar roorayaan wa hooba korlanka koy maaha abaynabey le wal roore le amay habadii horta socon dhiyaasa dheegdi habad habadle ma meete. Taxsabuhum ay bataawayaasare Ilaahay jamiican mujtamiciina iniyo iyin dad oo madaysan yahuud hooba korlakaala wad afko e waa ka aalaas, laakiin Ilaahay mere wa quluubuhum shataa quluubtiyo shal tabsanto. Lankan yahuudiga safade dagaal galneen koona magalaan koo safade koo safade leheliine a afjo berkoom ewa mayna ka sababe dad danto eh dhibjoy dheeftiyo too eh waana welijo afko unnagadaana hasku horjeedayaan ma in sababe waako. Daalika shaltabkaas quluubto bisababi annahum qowmun dad yoohaadeen way qoomkasoo laa yacqiluuna caqli an lahayna maslahadii oo makasaayan hoobiyo shaldeedahan ini laha dhah galaayo la kafaa'iidaysadaayo farriq tasudeeraas carabta qeebiyo xukun wa isan reer hebel atin hortaan ehliisa siin lahadad infadheedab hanasa hanasa dhulkulaadhake adina bari laha kingnagde bognaa lakoo guriye wadal sid markii afkoole haynay oo iskiirinaynayna meelika gala malay fani ogdaada afkooba ma nagadaaya may wele caqla male wala dabaalwa. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluuna. Laa yuqaatiluunakum masiin la dagaalamaayaan yahuudiyaada jamiican. Haddii yahuuda la sheegay langala lankiiba Ilaahay kitaabjiyo kitaab sida yahuud oo kale dhaqan kitaabka Ilaahay kitaab dhan sifadan weel dhadeele magaaga reer hebel hoob leer afkoo la kaale hoob laha galoona ebir waay buul hebelay dad iya harbiyaan bes taas dad iya. Laa yuqaatiluunakum masiin la dagaalamaayaan jamiican xaaliyo koy ahaane mujtamiciin eh afko eh ilaa fii quran tuuliyaal fiijo laysinka la harbiyaayan tuuliyaalkaasoo muxasanatin la ilaali dhufeesiyaal sida Khaybaro oo kale dhufeesiyaal lahaynaya ama wadad laha harbiya ama oo min waraa'i judurin derbiyaalo reed iyo wala ka gemaa intay derbi galaanoo boqoladoo derbigu ha ku wareegsadaan derbigaas reed iyo shiidgan maahane. Sa hadda maaragtay Falastiin iyo meelooj derbi dheera dhiseen ogda oo elektaroon iyo waliyo kara rakabeen derbigaasa ka gebidaan aayadu soo aayadda sheegay oo yahuud sidii ba'suhum xarbisho oo beynahum dhatiyo haade hor dhatiyo iska dhiyaanna shadiidun xarbijo eeda andor mishan rooreen hebelow seana ka roore yaliliya dhog isdhamaaya dhinilanka kooy dhehe Eritrey lisheebiye. Taxsabuhum jamiican ma argaaso reer hebel hoobal er may ka alase dad midaysan jamiic mujtamiciin midaysan ka alas wa hasii haatee wa quluubuhum shataa wa quluubtiyo shal tamtan reer hebel inay dhulkala dhikooba koofada waana maykiliano dadkoo iskeenaa matalan reewma iskeenaa oo kale malaha been way walma kuquyo. Wa quluubuhum shatta mutafariqa khilaafa alxusbaan salla taawiyow ma eh magaaga koraad ka dheegayta ma eh way hoostiyo babogonta mayna ka sababe maaha. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun walaa caglaba male dabaal way isku socdan maahane yahuud iyo lankii yahuud oo kale nagad waadad yahuud khalqi Ilaahay leeway walaa qaabdaradon laka sheegay may khilaaftay manhajki Ilaahay samaawiga adina manhajka samaawi waabaad khilaaf saa aayadda sheegayt ada naftaa maay Yahuud oo hegi jarta bariga dhaay keegi jarta may kuweelaas buuliyahaan layba kuweel maayo. Kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Mathaluhum, nimanka Yahuudda Banu Nadiir ee safadiyo, fii tarki aliimaan, iimaanka ka tabowjay markii la fiiriy, may la mid ayiina kamathali aladiina haani oo min qablihim hortiyo haadeen qariiban bizamanin qariibin, hadda dhow, waa ahlu Badrin min almushrikiina. Nimankii Beder laka dhamaya mushrikiintaha iyo Banu Nadiir hal sana i bar oo kaleen dhawaayt qariibanta saaso. Haani aman dhoolay Beder laka dhamaayay i haanga isku mid elaki ya daaquu wabaala amrihim, arantiyo cuquubadii wa dhadhamiyeen Beder haani laka dhamaay i haan Khaybara dhibka Nadiir dhibka ku qobsadi. Walahum cadaabun aliimun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oona la xawsiyo fil aakhira wa. Nimankii Beder laka gumaaday, xoolo badan i dad badanna laha ka qobsaday, ummad badanna laka dhamaay i haan Banu Nadiir isku mid way. Haanaas mushrikiin gaale e wahay, haangna ahlu kitaab oo gaale e waay. Kalaarwa waa ku dhibaatay la kulmay. Beder haanoo laka dhamaay, nimankan Banu Nadiirna idoogasho dhonga laka gay, beerogayjo adduunka timirtibahanga laka buri. Rafaad adduunye ma aha, daaquu wabaala amrihim. Marka lankasta Ilaahay manhaj ii khilaafon yaaladeed yaa ma reer hebeley ma idoo lakoo buriye, adduunyadaa lala wareege, meeloo shibankii dilay. Marka wal aanto waayaas adii habartii wal isnace, awlaada horta ka dhammaadayan. Daaquu wabaala amrihim. Tii aakhara ma aha, walahum cadaabun aliimun mu'limun. Tii aakharana gooni jeewadaad tan wamayta addunya leewa soo koroysanay, tan aakhara gooni jeewa. Waayahay, mathaluhum sifadiyo fii tarki aliimaani inka sifa Banu Nadiir iimaanka ka tabowkiyo ka tabeen i dhibkiyo la kulumeen, ka mathali ladiina dadki sifadiyo oo kale isku namungayin, macnaha min qablihim hortiyo ahaadeen qariiban zaman dhow, hal san i bar oo kale aan dhehayte. Daaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, arantiyo cuquubadiiya wa dhadhamiyeen iyo culeysya fi dunyaa wa ka dhadhamiyeen min alqatli wagayrihi walahum cadaabun aliimun mu'limun fi laakhira, aakhirana hade cadaabjo gooni waay. Mathaluhum aydan sifadiyo Banu Nadiir sifadiyo oo fii simaacihim min almunaafiqiin, munaafiqiinta beentan akhriyan dhusudowkiyo dhugsideen iyo wa takhallufihim canhu inkabahowkiyo inka baheen, ka mathali shaydaani, shaydaan oo Ibliis naftis awaad yalla mid ayin, id waqta qaala an eri shaydaan lilinsaani alcaabidi, lanko Ilaahay aabudaaye yamayn eray ukfur, lanyaw in sujuud, kufri an in sujuud. Falamaa kafara, widaadkii miskiin allowhaay markii kufriyay sujuudi, qaala Ibliis ma eray innii barii'un minka, idhaaf eri Allaha leh, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay rabbulcaalamiin ako beentis waay. Ibliisa Ilaahay koobsaday ba'aw baraka beel. May leray lanko caabid hay Banu Israa'iilka ka mid haya meelo ka cibaadaysaday, cibaadadiis eedan la yaabay, lan ahlu baraka ee ahlu kheer inagade. Hataa lanki jirin hoob anseedo Ilaahay intuu garliki lanka horlay ka faaysidee. Ariito marka walaago jine eh ya dhibaaye lamam ya kadhi ariite qaqalalaasi miya walaama meel daboolamaasi bis. Wadaadkii anseedayhin barakada lahay ha in do'aay erayhin ariitina hadanle injirintimaa ariir oo may bua kaale i arag ewaay lanki aragoo biyuki jaroob sidee eraw. Awsoofi meelilay ka habisinaay ogda ariitun hooban koyti waa aragay tanka anfacaasade waa walkiin taliya waa ariitidii hadhowaaye hade lanjirina walka daawelare wal diidaw male ogdaada ariitiyasi ariitina ariir shaab ewa bili Muqdishi baas ariitiya ka dhowmi uurowti ariiti uur halabati hamadaha karaama burti ogdaada awiday karaamadiis burtay. Marka mays eray ariitun ay ka ceebaynee haddana dilb ariitiya dili meeloo galowkisay duugi. Shaydaan bahay dadkii la inseeday ariiti hebelow hantali isan eraaseen tala ma jarto ariitin intii uuroy iyo haddana qoorto ka gooy meel hebelay inta ya ku duugiya weli. Dadkii habeen hooba kuana sableer ariiti waato adi suwaleha hadegu soofada atamale shaydaan ataa hadegu dhulka koy soofigii oo la haayo la hadejiyey. Ibliis haddana waa kobo aragu maay sidee new geeka xaaladay ma qiyaasun wa an in sujuud anika furfureeyo. Id qaala lil insaani ukfur eri in sujuud hayo ku in sujuudona waa anika furfureeyo. Falamaa kafara dhehe markiisu kufriyay in sujuudi oo lankisa eray shayddaanka in sujuudi qaala innii barii'un minka umar niyow ana beri koo ahaa allahay alla idhaaf eri innii akhaafu Allaaha raba alcaalamiin.
Caalamiinta rabbisho waa ku obsaday niyow idhaafu macnaha. Waayahay, marka nimankan Banu Nadiir ena munaafiqiinta sii oo kale weelangu lanku Maxameda isku reebo la dagaalama uni garab siinsiyaane wa. Nimankii markii dagaala diyaar nagdeen munaafiqiinta ingabeen waago kamathali shaydaani yo garabinaayo kunyoliba garabinaayo sidii Ibliis oo kale way id waqtigii qaala lil insaani alcaabidiyale insaankii cibaadaysaday usan eray ukfur kufri usan eri falamaa kafara markii kufray in sujuudu macnaha ad ilahay garjo in sujuud gaalla mihidiya falamaa kafara sajada lahu qaala mayn eray innii barii'un mink beri koo ahaa innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin rabbulcaalamiinka ku obsadee wa. Fa kaana caaqibatahumaa ciribtiyo may haatay Ibliis ilankiisu dhumiba ciribtiyo annahumaa fi nnaari ini naar yo haadan wa khaalidayni fiihaa xaaliyo ku waarayaan wadaalika naartaas la galo waana la kuwaara jazaau daalimiina dadka oo gaalada eh abaalmarintiyo wa.